Taliyaha booliiska ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa ka hadlay weeraro lagu soo qaaday laba saldhig oo ku yaala magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay sheegtay inay ka dambeysay Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Xalay saqdi dhexe ayaa gudaha magaalada Laascanood dadweynuhu waxa ay kusoo tooseen rasaas ka dhacaysa bariga magaalada Laascanood iyo koonfurta. Rasaastaasoo guud ahaan xaafadaha magaalada Laascanood dadku ay kusoo tooseen ayaa saaka dadweynaha magaalada Laascanood iyo warbaahintuba waxay ogaadeen in weerar lagu qaaday saldhigga Wadnaha ee ku yaala koonfurta magaalada Laascanood iyo saldhigga isaguna ku yaala xaafadda bari. Weerarkaasi xalay saldhigyadaasi lagu qaaday ayaan jirin wax dhibaato ah oo dhaawac oo ka dhashay, sida ay sheegeen laamaha booliiska ee magaalada Laascanood. Taliyaha bileyska ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlayay taliska magaalada Laascanood ee bileyska, ayaa ka hadlay falkaasi siduu u dhacay.
Saldhig ka mida saldhigyada meel agtiisaa laga soo riday dhowr xaboo rasaasa. Ciidanku rasaas buu ku riday, may dhicin wax khasaare ah haba yaraatay oo halkaa ka dhacday ma jirin. Cid saldhig timi ma jirin, cid soo gashay ma jirin, cid maxaabiis ka daysay ma jirin. Waxyaabo yaroo alaaba ay siteen oo kaga carareen dhowr qof, sidaanu weliba xogta ku haynona dad deegaanka ah oo qolada daraagiska inay ahaayeen ayaanu tuhunsannahay, waanu daba joognaa. Waxaanuna jecelahay sida ugu dhaqsaa badan in sharciga la hor keeno, booliisku gacanta ku soo dhigo. Dadka reer Laascaanood ee deegaankan iyo dhammaan gobolka Soolba waxaan leenahay nabadgelyadiina ilaashada, isgarab taaga booliiska. Runtii soo sheegmada iyo dabagalka iyo xogaha intaba waxaa dee ka qayb qaatay deegaanka oo si fiican booliiska ula shaqaynayay. Warkaa la sheegayaana wax ka jiraa ma jiraan, waa brobaganda. Brobagandana waxba tari mayso iyo been laysu geegeeya, wax alla waxay taraysaa ma jirto.
Sidoo kale taliyaha bileyska ee gobolka Sool ayaa waxaa laga weydiiyey hadalka guddoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland kasoo yeedhay.
Wallaahi ma jecli ninkaa Abubakar inaan saxaafadan haddeer waxu mariyo. Odayga de kiliibkiisaasuu ku shaqo tegay, uga jawaabi maayo anugu kiliibkiisa.
Guud ahaana magaalada Laascanood ayaa degan, waxaana dadweynuhu ay si weyn u hadlayaan dhacdadii xalay dhacday oo aan haba yaraatee wax khasaare ah, dhaawac iyo dhimasho toona aan weerarkaasi geysanin rasaasta xoogga leh ay dadweynuhu ay maqlayeen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.